Qodobadii Xamaas Israa'iil ay ku heshiiyeen anna aan hore idinkula wadaagay, maxaa ka hirgalay, maxaase ka hirgelin? Xaaladda hadda Gaza waa sidee? Xogtii ugu dambeysa doonaya in muuqaal kula wadaago, balse marka hore muuqaalka like garay oo la wadaag asxaabtada. Aad baa mahadsantahay. Waxaa ogeydeen Xamaas Israa'iil qodobo inay ku heshiiyeen, yacni wejigii koowaad ee heshiiska waxaa jira qodobo laysku afgartay. Qodobadaas haddaan dib idin xasuusiyo, kuwa wuxuu ah in xabadda la joojiyo, duqeymaha labada dhinac dagaalka la joojiyo. Qodobka labaad, in maxaabiista la isweydaarsado. Qodobka saddexaad, ciidamada Israa'iil ee Gaza ku jira inay bannaanka magaalada oga baxaan. Qodobka afraad, in Gaza gargaar uu galo. Ilaa hadda waxaa la leeyahay heshiiska wuxuu ku socdaa sidii ugu fiicnayd. Xabadda ma joogsatay? Qodobka koowaad waxaa la leeyahay duqeymaha iyo dagaalkii tirada badnaa waa ay joogsadeen, walow tuurtuurmo yar ay sameynayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil, haddana xaalad waxay u muuqataa inay degan tahay. Qodobka labaad ee hadda u muuqdo inuu hirgalayo waxaa ka mid ah in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay bannaanka magaalada uga baxayaan. Waxaa leeyahay xooggii ciidanka waxay bilaabeen inay magaalada isaga baxaan. Waxaan dabaaldegaya ma aha shacabka Falastiiniyiinta, waa ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaad dareemaysaa marka meeshaan dadkan in lagu dhibaateeyey, lagu xasuuqay, mar un ay sugayeen in la dhaho Gaza isaga soo baxa. Qodobka laysku mari la'yahay waa qodobka isweydaarsiga maxaabiista. Xamaas rag bay doonaysaa in loo soo hormariyo maxaabiista ay hayso ay ku dhiibto. Raggaas waxaa ka mid ah Marwaan Albaaquuti. Israa'iilna ninkan waa ay ku dhegantahay, waxay leedahay ninkan ma sii deynayo. Xamaas waxay leedahay maxaabiis waa maxaabiis, heshiiskan waxaa ka mid ah maxaabiista lahaayo in la isweydaarsado. Marka halkaas waa laisku mari la'yahay. Israa'iil ninkan way ka baqaysaa inay sii days, way diidan tahay. Xamaasna waxay leedahay ragga ugu hore waa inuu ka mid noqdaa. Marka qodobkaas waxaa ka jiro ismariwaa. Welina waxay wadaan wadamadii wadaxaajoodkan heshiiskan kasoo shaqeeyey dadaalay wadaan. Waxaa hadda lagu wadaa qodobka afraad in Gaza uu gargaar galo, maadaama dadka ay baahan yihiin dhibaato fara badan, macluul, baahi, daawo la'aan ay jirto. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa la filayaa saacadaha soo socdo in gargaar tiro badan Gaza uu galo, si dadkaas baahida, gaajaysan, rafaadsan, macluusha, biyo la'aanta, daawo la'aanta, wax kastaba ay gabaabsi ka yihiin, si ay gargaar u helaan. Marka waxaa arkaysaa dad tiro badan durba oo guryahoodii ku laabanaya. Tanna waxay muujinaysaa in xabad joojintan ama heshiiskan inuu yahay mid ka duwan kuwii hore. Warar fara badan iyo guuxaa jiro, hadba wixii soo kordho halkan aan kula wadaagi doonaa. Haddii aad halkaas soo gaartagtay muuqaalka adoo like garayn oo la wadaagan asxaabtaada, aad baa mahadsantahay.
وبعد معاناة وطول انتظار ضجت كل الصحف والأخبار بخبر مفرح، ألا وهو وقف إطلاق النار وعودتنا لشمال العز لتلك الديار لنشتم ترابها ورحيق الأزهار. عدنا إليها مهللين كسرعة القطار، نترحم على أبطالنا الشهداء الأبرار الذين رسموا طريقا للحرية بالدم والنار. وسنبني غزة بسواعدنا وسنعيد إليها الإعمار، لأننا شعب كما قال الياسر أبو عمار، شعب أبي بطل صامد جبار عصي على الهزيمة والذل والانكسار. عدنا عودة المحررين كقوة الإعصار، نشارك كل من وقف معنا هذا الانتصار، وعودة أخي عطا وكل الأطهار. سلام الله عليك يا غزة الثوار.